Waxaad iska ilaalinaysaan sheekada yar harowsiga ah ee laydinku sheegayo in Israa'iil ay tahay waddan aynan la macaamili karin. Maanta waa maalin weyn, waa maalintaynu sugaynay, waa maalintii 6 sannadood aynu soo halgannay ee dadkeenna iyo waalidkeen iyo ehelkeen iyo ka midii ay u god gashay ee ay u geeriyootay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maanta inagu simay oo dowlad dhammaystiranna. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka xigto waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo mujtamaca adduunka oo dowladda Israa'iil ugu horrayso xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay in la ictiraafo dowladnimadeeda iyo madax bannaanideeda. Walaalayaal, waxaa og tihiin dowladnimo la'aan, waa og tihiin waxaynu 34 sannadood aynu mudannay, waa og tihiin hadda ugu dambaysa. Waxaa og tihiin dalka aynu ka go'nay ee Soomaaliya inuu xoog iyo isugu geeyey awoodba siduu shacabkeenna u ciqaabi lahaa, u cunaqabatayn lahaa dhaqaale ahaan iyo dhinac walba. Waxaa ugu dambeeyey inay ku tala galeen in iyagoo ka faa'iidaysanaya dowladnimada iyo aqoonsiga ay haystaan. Maantana waxay ka xun yihiin oo ay ka qorodilacsan yihiin aqoonsiga aynu helnay si aynu uga hoos baxno ducfiga iyo dulliga ay nala doonayaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa toodii aan fulinin ee maanta inagu. Walaalayaal, cadowga Somaliland uu midab badan yahay. Qaar badan waxaa laga yaabaa inay inaga mid yihiin oo ay magacyo kala sitaan. Qof kasta oo idinku idhaahda Somaliland aqoonsigeeda waxbaa ka siya, waad diidaysaan, waana ka dagaalamaysaan. Hay'adaha booliiska iyo amnigana waa u sheegaysaan, waayo qarankan wuxuu taagan yahay inuu dowlad dhammaystiran noqdo oo xuquuq caalamiya oo aynu leenahay qof yeelayno. Dowladda Israa'iil ee ayna aqoonsatay, xidhiirka aynu la yeelanaynaa xidhiirka Israa'iil ay wada leeyihiin Baxrayn, xidhiirka Israa'iil ay wada leeyihiin Imaaraadka iyo dhammaan dowladaha kale Islaamka. Waxaad iska ilaalinaysaan sheekada yar harowsiga ah ee laydinku sheegayo in Israa'iil ay tahay waddan aynan la macaamili karin. Waynu la macaamilaynaa, waxaynu kala macaamilaynaa waxay dowladda Islaamka kala macaamilaan iyo waxay dowladda Islaamka isdhaafsanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.